Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgallanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka oo lagu beegsay xarumo iyo saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano hoostaga degmooyinka Ruunirgood iyo Ceeldheer ee ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgal dhanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka lagu beegsaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahayd deegaano hoostaga magaalooyinka Ruunirgood iyo Ceeldheer ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Warka ka soo baxay dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in howlgalka oo dhowr jeer lagu garaacay fadhiyadii Al-Shabaab lagu dilay saraakiil sare iyo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaadiid iyo goobo ay ku dhuumanayeenna la burburiyey, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu faahfaahiyey howlgalka dhanka cirka ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee lagu beegsaday xarumaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Xarumaha maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu beegsaday ayaa la sheegay inuu ahayd meelaha ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fuliyaan gobolada dalka, islamarkaana ay ku bartilmaameysadaan ciidamada dowladda saldhigyada ay ku leeyihiin qaar ka tirsan gobolada dalka, si gaara markii loo eego Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ma aysan sheegin tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca maleeshiyaadka Al-Shabaab kasoo gaaray weerarka duqeynta ah ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen xarumaha ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, balse dowladdu waxay sheegtay in saacadaha soo socdo ay soo bandhigi doonto khasaaraha guud ee maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey duqeynta dhanka cirka ah ee diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen goobihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay in dalka laga saaro maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana hoos ay ka xariiqday dagaalka kooxdaasi looga soo horjeedo dardara ku socdo, islamarkaana dadka deegaanka iyo ciidamada isgarabsanaya ay weerar xoogan ay ku qaadaan saldhigyada maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.